2dii Maaris hadal buu ku hadlay. Waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maaris. Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 24 saac gudaheed weyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9kii Maaris wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la garanayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ilaa ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan. Waay limaada? Culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istiraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijiyoon run ahaan way ku wareersan yihiin.
Donald Trump.
Donald Trump. Waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin laysa hunaaka muxadidaat lisiyaasaatihi, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin laa yucطi ahmiyatan ligayrihi. Walidaalika maalin dhowta si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeyey, kabay siteen mustashaariintii ayaa dhaweyto iyagoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekeysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxon tahay jawiga daawada. Marka waxaa laleeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa.
Wareer.
Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin dadka akhriya waxa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad,
Body language.
Dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki. Iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya amaba samaynaymaba. Marka waxay dhahdeen jirki hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararayaa, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa. Wuxuu yidhi murshidka marka la dooranaya laga qayb geliyo doorashada, aniga anu inaan ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani rabaa soo baxo.
Haka anuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, lasoo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Waxaasoo dhan ba Iyuu iska hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaadi.
Cataw.
Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Cutubka labaad sheekhana waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee khilaafka Iiraan, mathalan Iiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo Khaliijka.
Saxiix, nacam.
Sidaas daraaddeed isu barbardhig baan sameynaynaa, comparison ku aadan arrintaas khilaafka istiraatiijiga ah. Mathalan Iiraan sidee u aragtaa dagaalka, se Khaliijku sidee u arkaan dagaalkan?
Akhi, waxaa la sameeyey diraasaad cilmi ah oo ku saabsan sidee u fikirtaa Iiraan marka ay la nooshahay Khaliijka, Khaliijkuna see u fikiraan markay la nool yihiin Iiraan. Ya waxaa lagu soo koobay laba kelmadood oo yaab leh. Iiraan waxaa la yidhi waxay u aragtaa Khaliijka mandiqa amniya, gobol security ah, security local ayay u aragtaa. Waxay aaminsan tahay Haddii la yidhaahdo Iiraan ha laga takhaluso, waa layla dhimani. Haddii la yidhaahdo Iiraan hala daayo, waa wada noolaanayna. Idan securityga localkan waxay ku xidhaa mustaqbalkeega amniga. Marka Iiraan ilaa iyo waxay leedahay boqolaal machad amba college oo lagu diraaseeyey istiraatiijiyaadka. Waxay sameeyeen Sacuudigoo kale waxay u diraaseeyaan si camiiq ah.
Si qoto dheer.
Oo guto dheer oo maarata gun dheer leh. Waxaan akhriyey buug ka soo baxay Iiraan oo la dhahda Asacuudiya min addaakhil. Iiraan baa lagu qoray. Waxaa qoray khabiir Iiraani ah. Wuxuu yidhi Sacuudigu afar shay buu leeyahay. Eeg, kow wuxuu leeyahay hashaashatun fi nidaam, nidaamkiisa sare waa daciif. Hashaashatun ijtimaaciya, bulshaduna waa daciif, iskuma xidhno, qabaa'il kala joojooga weeyaan. Wuxuu leeyahay dhallinyaradooduna ahdaaf male siwa alakli wa shurbi, inay iska noolaadaan, ay ciyaaraan. Arrinta afraad wuxuu yidhi caqligoogiina xabsiyada ku jira.
Dadkoodii nuxurka lahaa ee xolka ahaa wayba xireenba.
Way xidheen baba. Walihaada buu yidhi mustaqbalka Sacuudigu 20 sano ma dhaafayo ka nidaam. Waa gartma, waa diraasa laga soo saaray.
Cajiib.
Diraasada waxay leeyihiin culummo khubaro ah, ma qorin ninkaasi, waxaa qoray khubaro shiica oo fadhida Sacuudiga dhexdiisa. Marka macluumaad baa ku qoran aad yaabaysid oo ku saabsan alcaa'ila almaalika oo war rasmi ah laga keenayo, say u fikiraan, say lacagta u kala haystaan, say isku dirirsan yihiin, say u cunaan.
Boqortooyada.
Si haa cajiib ah.
Cajiib.
Yaa ku qoran. Waxa weeyaan waxay ka aaminsan yihiin Qatar, ya waxay ka aaminsan yihiin Qatar, taqaanaa alqaryatu alaamina, waa heejad yar oo aamin laga dhigay liasbaabin istiraatiijiya, asbaab istiraatiijiya oo Maraykanku leeyahay.
Iska xaafad yar.
Xaafad yar. Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin ayaanta uu ka faraha ka qaado Maraykanku, amba Sacuudiga qabsan, amba Cumaan, amba waxa qabsanaya Imaaraadka.
Inay sii jirtama way adagtay.
Way adag tahay. Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin waa mandiqatu amniya, soo maaha? Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin majmuucad qutaacu turuq lacag heshay way qorayaan.
Burcad bay u arkaan.
Burcad baa. Waxaa ixtiraamaan oo quraate Yaman bishata adyaafiha iyo Cumaan.
Why?
Cumaan waxay ku leeyihin waa dowladda camiiqa, dee taariikh bay leedahay, tii xitaa Geeska Afrika xukumi jirtay.
Yaa sax.
Yamanna waxay leeyihin waa dowla asiila Carabiya oo maaragtay la jabin karin. Marka inta aad ka imatid, sidee u arkaan reer galbeedku, Khaliijiyiintu Iiraan iyagu sidee u arkaan? Way ka duwan tahay. Waxay u arkaan inay tahay mucdila amniya.
Dilemma.
Kuwan maxay u arkaan? Ya mandiqa amniya. Kuwan waxay u arkaan mushkila amniya.
Mushkila.
Waa security dib maxaa dhahdaa?
Dilemma.
Dilemma. Eeg problemku inta u dhaxaysa.
Cajiib.
Iiraan waxay u arkaan mushkilad ka khatarsan. Maxay ka khatarsan tahay? Israa'iil iyay u arkaan. Walidaalika waxay aaminsan yihiin, sida uu yidhaahdo xataa marka qaarkood Nufaysi, wuxuu idhahdaa Iiraan akhtar min Israa'iil markaa Khaliijiyiin nahay yuu yidhahdaa. Wakilaahuma khataraan, labada waa khatar, laakiin tanaa ka khatarsan buu dhahdaa. Waa Nufaysi oo istaraatiiji weyn oo islaami ah. Nin kale oo Cabdulkhaaliq maxaa la dhahdo oo Imaaraati ah, wuxuu yidhaahdaa Iiraaniyiintu ayaanta ay hubka nuclearka helaan waxaa addoommo noqon doona Khaliijka. Marka Iiraan Khaliijku muxuu arkaa mucdila amniya, waa problem dhinaca amniga ah.
Why maxay ugu arkaan in ay xataa Israel iyo marka la eego Iiraan, inay Iiraan ayaga jiritaankooda iyo mathalan xornimadooda amni inay khatar ku tahay, maxay ugu arkaan? Maxaa keenaya sababta?
Waxaa keenaya, Sheekh Maxamuud, oo laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan dowladahani waa dowlado wadiifi oo haamish ah, waa dowlado galbeed ku sameeyeen. Iiraanna waa dowlad isa samayso taariikh dheer leh. Farqiga baa udhexeeya. Midda labaad waxa weeyaan dowladahani waxay ka cabsanayaan Haddii ay Iiraan xoog yeelato inay shaqaale u noqdaan ugu yaraan. Waxaana jira taariikhiyan Carabta iyo Farisiga tartan baa udhexeeya. Tartankiina waa soo noqonaya bayna alfursi walcarab. Marka cabsidaas way ku jirtaa.
Gartay.
Midda saddexaad oo aan ku dari karaya waxa weeyaan, Iiraaniyiintu waa dowlad hadaf leh, Carabtuna hadaf ma leh.
Hadafkoodana garanaya, yaqaana.
Oo xoog wayna ka shaqaynayaanna. Walidaalika saddex shay bay ku guulaysteen iminka. Waxay sameeyeen waxa la dhahdo altaqalqul fi alcaalam alcarabi, waad ogtahay, gudaha u galeen dowlad walbaba. Iminka marka lagu leeyahay waxay garaaceen daar amba maaragtay cimaarad ku taalla Dubay oo ay fadhiyeen mukhaabaraad Israa'iiliyaana, yaa u sheegay? Gudaha looga soo sheegay. Waxay garaaceen meel ay rag Maraykana deganaayeen oo Dubay ku taalla ama Abudabi ku taalla, yaa u sheegay? Shaariqa waxay garaaceen meel ay fadhiyeen maaragtay ciidamo reer galbeeda ay ku nasanayeen. Man alladii akhbarahum?
Cajiib.
Marka waxaad arkaysaa Sacuudiga meelaha garaaceen oo kale waxaa ka mid ah meelo saasoo kaleeta ah. Idan taqalqulkaasi waa taqalqul bashari ah, taqalqul madhabi bay sameeyeen. Madhabkii shiicaday ku faafiyeen Khaliijka. Shiicadu markii hore waxay ahayd shiicada Khaliijku, shiicad waxay ahayd muctadila, shiica mutatarifay ka dhigeen.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Sheekhana, su-aashaas waxaan ku weydiinayay farqiga u kala dhexeeya markaan eegna mathalan iyo Khaliijku say u arkaan. Mathalan annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, haddaan si gudaha soo galo, qofka Soomaaliga ahee Khaliijka wax ku soo bartay ama jaamacadaha halkaa ka soo baxay, saameyn waxaa kule meesha wax ka soo bartay iyo aragtidoodii mathalan. Annagoo Soomaali ah marka ma ka duwanaan karnaa Khaliijka cabsida ay ka qabaan Iiraan, mase weli saameyn bay nagu leedahay oo wadaadkeenna soo joogo Soomaaliya ama meel kale joogo oo Soomaali degan tahay mathalan, buu cabsidii Khaliijka ay qabeen qabaa? Ma isku cabsi baan nahay? Ma kala duwan nahay? See noo saameynaya as a critical thinking?
10 sano ka hor, 8 sano male ka hor, muxaadaraad baa laga galay Soomaaliya min daraf ilaa daraf, khutuuratu shiica.
Ha, aad bay isu haysatay.
Iminka ma maqashay khutuuratu Israa'iil qofka galay muxaadaro iyadoo Israa'iil soo socoto?
May.
Marka waxay ahayd darsina lagu yidhi bixi ahayd, casharana lagu amray Inaan bixin ahayd.
inaan bixin.
Midda labaad, sheekh, waxa weeyaan culamaa ulistraatiijiya waxay leeyihiin, nin la dhahda Cisaam Cabdishaafi wuxuu dhahdaa, war Iiraan waa dowlad juz'un min alcaalam alislaami. Horta waa qayb caalam islaami ka mid ah. Caalamulislaamigu wuxuu leeyahay dowlado kala duwan. Shiicuu leeyahay, Iiraan baa ka mid ah, Bakistan bay shiica ku nooshihiin, Libnaan bay ku noolyihiin, Sacuudiga ku noolyihiin.
Sacuudiga ku nool yahay.
Marka caalamulislaami shiica ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunna oo laba kala ah, sunna salafiya iyo sunna ashcariya. Baashaas waa muhiim.
Gartay.
Sunnaha naftiisu fikir maaha, laba waaweyn buu kala yahay.
laba
Ashaaciraa jirta iyo salafiyaa jirta. Labadani iyaka naftoodu marka aad culimmada dhegeysatid qaarkood ashaacirada gaale u arkaan, waana sunna, waana boqolaal kun, malaayin waay, malaayin waa aqaalibiyadaba. Waxaa jira ibaadiya oo Cumaan waa dowla ibaadiya ya. Waxaa jirta zaydiya oo shiicada ka dhow Yamanta. Hadihi duwal alislaamiya weya, waxaas waa dowla islaam weeyaan. Marka laga hadlayo adduwal alislaamiya, caalam alislaami bay Iiraan ka mid tahay. Taas waa istaraatiiji.
Marka la falanqayn rababa, waxaa leedahay sheekhana, waa in la qiro in shiicadu identity ahaanba Ay ka mid tahay caalamka Islaamka.
Caalamka sidaa ka mid tahay. Labo, xagga juqraafigana Waa dhul ayna ka tegayn, ay ku noolaan doonaan ilaa qiyaamu ka dhacayo.
Way dhex deganta.
Dadka shiica noqdayna shiicay ahaanayaan, sunnuhuna sunnay ahaanayaan.
Gartay.
Marka waa xaqiiqa inaan ictiraafna ah. Arrinta saddexaad waa inaan baranno annaka oo kala duwan seen u wada noolaanaa. Annaka mushkiladan haysatay waxa weeyaan, waa ninkani waa shiico. Imika hadda Erdogan khudbad buu akhriyay, ilaan waddankiisa shiica ka buuxday. Wuxuu yidhi: "Kullunaa muslimuun shiicatan wa sunna." Walaalahay, hubka dhiga. Waddanka Turkiga waa wada degannahay. Dadkii waxa weeyaan gudihii baa laga samaynayaa balaayo, mogtahay. Okay, adiga mushkiladaadu ma aha mushkilad inaad shiicada ka dhigtid. Qaradawi baa oran jiray, Ilaah u naxariisa, markay doodi jireen shiicada, wuxuu oran jiray: "Laa tushayicu sunna walaa naxnu nusaninu shiica." Taan qarahan ku qaadan horta, ininkuna naga daaya baasha tashayuca.
Hana shiicaynina. Annagana idinma sunnayn karno.
Inima sunnayn karno. Khaluuna qofkii ku qanca inuu sunno noqdo isagay u taallaa. Markuu dhegeyso diinta dhegeyso, Ilaahay baa hidadahaya. Qofka shiica noqonaya isagay u taallaa. Laakiin inaan xamla shiiciya inayna jirin, xamla sunniya didda fi Iiraan inayna jirin. Markaasi taasi waxay u baahan tahay tacaayush, bay u baahan tahay fiqi tacaayush waxa la dhahdo. Midda kaloo anu aan aad ula yaaba waxa weeyaan, naxnu nadkhulu fi macrakatin laysa lana fiiha naaqa walaa jamal.
Shuqul buu kuma.
Waxaan galnaa dagaal aanan ku lahayn walaa hal walaa geel aan ku lahayn. Waay waxaan galaynaa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil baan galaynaa. Waxaan la jiraynaa marka qaarkood Israa'iil. Waa sidii Maraykan ka dhacday. Netanyahana ha dooranina, Baydanna ha dooranina. Tii ma garanaysa berigii?
Doorashadii waa ogaa wareerka badan.
Ha, wararka badnaa. Ta kala door qof dhacaysa la dooranaya, qof dhacaysa. Marka maxay tii keentay inuu Baydan dhaco oo akhafu daran ahaa oo yimaado Netanyahu oo maanta la ooyo. Rag baa fiican oo berigaa naga horjooda, waxay dhahdeen waa tubnaa minha, waan kasoo toobad keennay. Qaar weli ma hadal. Soo xaqiiqa maaha? Maanta qaaraa kule ya Israa'iil iyo Iiraan waa laba cadow oo gaalo isdiriraya, midna hala jirina.
Doorashadaas hadda aa ka hadlayso.
Maba garanaya istiraatiijiyatu maa bacda alxarbi xagee loo socdaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay bariga dhaxan qabsan doonaa, soo maha?
Doorashadaas aa ka hadlayso oo Biden ridistiisii ahaa, ee Donald Trumpna uhiilintiisii si ama si kale, bishaklin aw biaakhar, macnaha codkii markii laga reebtay. Maanta oo Ramadaan ah oo ku jirno, masaajidda timir iyo waxaa lagu afuraa biyo bis. Soomanka horena waxaa la bixin jiray afuro waaweyn, sababtoo ah dhaqaalihii dalka Maraykanka iyo meelihii isha ahaa ee DHS oo kale tusaale oo Soomaalidu ay ka ganacsan jireen oo dhan wuu xirmay. Waxayna ahayd istaraatiijiyad xumada ay u horseedeen qeyb wadaadada ka mid ah oo dhahaysay ha loo codeeyo midaan labadoodaba ahayn oo dhacaya, saa hadda tilmaamtay, sababtoo ah si uusan usoo bixin mathalan Biden, ayagoo Biden ku adkeynayo.
Waxaa jirta, Ustaad Maxamuudo, laba kelmadood oo culimada istiraatiijigu isticmaalaan. Waxaa jirta almarad alkhatiir, waxa dhahda alghabash alistraatiiji. Ghabash markay kugu jirto, mugdi istiraatiiji markay kugu jirto, waxba ma arkaysid. Marka baa tuuraysaa un.
Khabta cashwaa.
Khabta cashwaa ba samaynaysaa. Okay, waxaa ka mid ahaa ururkan la yidhaahdo ururka muslimka, muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa kani oo May.
Maas.
Kani oo laga dhigay irhaabi inuu yahay, muxuu ahaa?
Care.
Care. Care baa ku yidhi hadoordhina labadaba.
Jaylaani Xuseen uu hogaaminaya.
Adu niqaashka wuxuu maxaa waaye, niqaashka waa nakii la galay. Care, xataa CAIR-ka ninka weyn ee xukuma, Nahaad Cawad, wuxuu ku doodanaa sidaas. Maantana habeen kasta khudbad buu jeediyaa, Ramadaanka uu ooyaa. Waxay dhahdaa waan khaldanay may dhahda, laakiin wuxuu ku horjeedaa ninkan soo bixitaankiisa khalada buu ku leeyahay.
I know.
Adaa soo saaray, adaa u dagaalamay, adaa lagaa rebi, adaa lagaa kari waayey. Adigaa maaragtay dimuqraatku dembi weynuu galay ayaad ku nacday oo mid dembi shanlaabkiid geli doonaa dooratay. Marka midaasi waa istaraatiiji, qabash baa dhahdaa. Mid kale waxaa dhahdaa xawal istaraatiiji. Xawal ma taqaanaa? Qof kale maaragtay isha weecan.
Waxa waaye cawar.
Cawar maaha, cawarku waa midka ilaa weeyaan. Xawalku waa qof maaragtay Ha, weershale.
Weershe. Weershe.
Xawal istaraatiijiya dadka qaar leeyihiin, dadka loo jeedo maahan, dad kale arkaan. Walidaalika maa bayna alqabashi walxawal jaa Trump.
Anyways, sheekh, mawduucii haddaan ku noqonno, marka ay imaato mathalan Maaraynta dagaalka nabad, mathalan sida dhinaca nabadda ee Khaliijka iyo Iiraan, siday u kala maareeyeen dagaal iyo nabad marka la imaado la kala maareynayo istaraatiijiyan mathalan?
Okay, waxaa la sheegay laba shay oo waaweyn baa la sheegay, sheekh. Shay waxaa la yidhaahdaa qiyaadatun fardiyatun usariya. Dagaalka waxaa maareynaya waa qof amba waa qoys yaa maareynaya, waa taas.
Oo hoggaan u aba.
Waa Khaliijka. Tan waxaa la dhahdaa qiyaadatun mu'asasiya, institutiono yaa maareynaya, maaha qof.
Gartay.
Murshidku maktab irshaad ba ayuu leeyahay. Waxaa jira ilaa iyo shan urur oo waaweyn oo majliska siyaaratu dusuurka ilaaliya, ka khubaraada la dhahdo, ka maaragtay.